Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee madaafiicda Turkiga ee ka soconaya qaar ka mid a gudaha Syria, Erdogan oo duulaan dhulka ah ka wada waqooyiga Syria kuna eedeeyay Moscow in aysan gudan waajibaadkeeda, halka Washingtonna ay diidan tahay in ay xaaladda sii xumaato. Barnaamijka ayaanu ku eegeynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wariyaha Aljaziira ee waqooyiga Suuriya ayaa soo sheegay in madaafiicda Turkiga ee ku sugan baadiyaha waqooyiga ee Xalab ay si xoogan u duqeeyeen agagaarka magaalada Tal Rifaat oo ay maamulaan waxaa loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga Suuriya, oo ay u badan yihiin ciidamada difaaca dadka Kurdiyiinta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyay Ruushka in aysan u hogaansamin heshiiskii Sochi ee ku saabsanaa sidii gobolka looga sifeyn lahaa argagixisada, wuxuuna tilmaamay in howlgallada militari ee ay ciidamada dalkiisa ka wadaan waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq aysan ku koobnaan doonin duqeyn dhanka cirka ah. Dhanka kalena, Washington ayaa ka codsatay Ankara in aysan howlgal militari ka bilaabin Suuriya, waxayna ugu baaqday saaxiibadeeda in aysan sii kicin xaaladda. Horaantii Isniinti, laba qof oo midkood uu yahay ilmo yar ayaa ku dhintay markii ay madaafiic kusoo dhaceen aagga xuduudda ee Karkemish ee gobolka Gaziantep ee koonfurta bariga Turkiga. Gudoomiyaha gobolkaasi Daawud Guul ayaa sheegay in duqeymahaasi lala beegsaday goobo la degan yahay, lagana soo tuuray deegaano ka tirsan dalka Suuriya oo ay maamulaan waxaa loo yaqaano Kurdiyiinta, oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shan gantaal ay ku dhaceen iskuul, laba guri iyo gaari xamuula. CNN Turk ayaa sheegtay in gantaaladan laga soo riday gobolka Cayn al Arab Kobani ee Syria oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ilaalinta dadka Kurdiyiinta. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay kaga jawaabeen madaafiic ay ku garaaceen weerarada ay cutubyada ilaalinta shacabka Kurdiyiinta ku qaadeen bartilmaameedyo rayida oo ku yaala Gaziantep. Waxa ay tilmaantay in ciidamada Turkiga ay la xisaabtamayaan kuwa ay ku tilmaameen khaa-inul waddan oo weli sii wada beegsiga dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, iyada oo aan la kala saarin ilmo, sheekh, arday iyo macalin, iyo xitaa beegsada iskuullada. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan la xisaabtanka dadkan. Hadaladii ugu dambeeyey ee Turkiga ee ku saabsan howlgalka militariga ayuu wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ku dhawaaqay Isniintii in 184 argagixisada la baabi'iyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka Claw Sword oo leh taageero dhulka iyo cirka isugu jira subaxnimadii Axadda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay khudbad ka jeediyey xarunta howlgallada ee taliska ciidanka xoogga dalka, oo ay ku weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Yaşar Güler iyo taliyayaasha ciidamada dhulka, badda iyo cirka. Wasiir Akar waxa uu sharaxay intii lagu guda jiray howlgalkan in la beegsaday Qandil, Asuus iyo Hakurk ee waqooyiga Ciraaq, sidoo kalena Cayn al Carab Kobani, gobolka Zurmagar, Tal Rifaat, Al Jaziira iyo sidoo kale Al Malakiya ee waqooyiga Syria. Akar ayaa intaasi ku daray in 89 bartilmaameed la burburiyey wejiga koowaad ee howlgalkan, waxaana ka mid a gabaadyo, godod iyo baqaaro ay argagixisada lahaayeen. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada militari loo fuliyo si waafaqsan awaamiirta madaxweyne Erdogan ee ku aadan sida ay lagama maarmaan u tahay in la burburiyo argagixisanimada halka ay kasoo jeedaan. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii ciidamada dhulka ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka militari ee socda, waxaana madaxda ciidamada ay sameynayaan qiimeyn ku saabsan howlgal dhulka ah, taasoo muujinaysa in howshu ay tahay sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweynaha Turkiga ayaa tilmaamay in Ruushka uusan u hogaansamin heshiiskii Sochi ee ku saabsanaa in gobolka laga sifeeyo argagixisada, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Turkiga uu horey u xaqiijiyay in aysan ka aamusi doonin arrintaasi, taas oo dhab ahaantii dhacday sida uu sheegay. Rajab Tayyib Erdogan ayaa intaasi ku daray in Turkiga iyo Mareykanka ay labaduba hoos yimaadaan dalada waqooyiga Atlanta ee NATO, balse Washington ay kumanaan gaadiid iyo huba u dirtay aagga argagixisada ee Suuriya. Waxa uu tilmaamay in Mareykanka ay ku wargeliyeen Turkiga in uusan ku qanacsaneyn in hub uu u diro argagixisada Syria tan iyo xilligii madaxweynihii hore ee Barack Obama, balse ay arrintan waxa ay sii socotay maamuladii Mareykanka ee xigay.
Isagoo ka hadlaya howlgalka militari ee Turkiga, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in xaaladda la xakameeyo lagana fogaado inay sii xumaato. Go-aanka Washington. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadda ka taagan Syria si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku wargeliyey Ankara walaaca ay ka qabaan saameynta weerar kasta oo suuragal ah oo ku wajahan hadafka guud ee ah in laga adkaado dowladda Islaamiga ah. Afhayeenka waxa uu muujiyey sida dalkiisa uga soo horjeedo weerarada lagu bartilmaameedsanayo koonfurta Turkiga, islamarkaana aan ku qanacsanayn tallaab kasta oo militari oo Turkiga ah oo aan la isku duba ridin oo ku xadgudbaya madax banaanida Ciraaq ama khalqalgelinaya Suuriya. Afhayeenka waxa uu daaha ka qaaday in Washington ay ka dalbatay Ankara in aanay howlgal militari ka fulin Syria. Afhayeenka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka codsanay Turkiga in uusan fulin howlgalladan oo kale. Si la mid ah waxaan ka codsanay saaxiibadeena Syria in aysan qaadin weeraro ama aysan sii kordhin xaaladan." Turkiga ayaa hadda u muuqday inuu xoojiyay howlgallada ka dhanka ah Syria kadib wixii ka dambeeyay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen argagixisada PKK iyo kooxaha gacansaar kale leh. Waxaana taasi ay keentay in Turkiga uu bilaabo howlgallo ballaaran oo dhanka cirka ah, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacayna lagu soo afjaray aagag badan oo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada, kuwaas oo la duqeeyey. Waxaana sidoo kale howlgalladan la sheegay in lagu burburiyey saanad ciidan oo badan oo ay lahaayeen PKK iyo xulafadeeda. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in howlgalladan ay goordhow ka qayb qaataan ciidamada dhulka ee waddanka Turkiga. Waxaana hadda soconaya wadahadalada arrintan la xiriirta iyo sidoo kale in dowladdu ay tashi ka geliso, iyada oo la filaya maalmaha soo aadanna in howlgalka uu noqdo mid dhulka ka bilowda, taas oo keeni karta in kooxaha kasoo horjeeda dowladda Turkiga ay markaan la kulmaan dhibaato aada u culus iyo sidoo kale in laga saaro aagag badan. Dowladda Turkiga ayaa marar badan horey u sameysay howlgallo ballaaran oo dhulka ah loogana xoreynaya argagixisada, iyada oo ku guuleysatay haddii ay ahaan lahayd dalalka Ciraaq iyo Syria. Haddana tani waxay u muuqataa in argagixisada fariintii qaraxa ahayd ee ay soo direen markan iyaguna loo jawaabayo oo laga saari doono deegaano badan oo ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa bartilmaameysanaya meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan, marka laga soo tago diyaaradaha kale ee miigaga loo yaqaana ee howlgalka Turkiga fulinaya. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu dheh. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan ka xigeentan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.